صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaab listiidaan baa weli inoo socda. Qayb dhan waan soo aragnay kolley, haatan casharkan iyo kaga dambeeya mala inooga harhsan istiidaan qabla dacawaat. Waxaana iska jirtaa dee istiidaanku saan soo ogaanayba ama uu yahayba waa ruuxu marka uu doonayo aqal inuu galo aan kiisiiba ahayn inuu dadkii ku jiray weydiista idan loo idmo inuu soo galo. Bal taasi waa guud waxaa baabku ama kitaabku u baabaysnaa. Laakiin dee markay aqal gelitaankii ay tahay, kolkol waxyaalo kale oo imika abwaabta aan barhkood ku arki doono umuurihii kuba tacalluqsanaa aqal la soo galay ruuxii waxaa la arkaa dee iyadoo meel la fadhiisinayo oo waqtiyadii hore waxii suurtogeli jiray imika waabay arrimuhu kaba duwan yihiin in wax lagu maamuuso uu ku fadhiisto sida barkimo loo dhigo oo kale waa baabuu u dhiganaya, waayo aqalkii waa waxyaalihii mutacalaqaadkiisa ahayd. Aqal dee kolley sariir iyo waxyaalaha waa lagaba helaya, bal sariirna umuuro kuba tacalluqsan waa wuxuu keenayo, waa umuuro marka la eego aqalka gelitaankiisii kuba tacalluqsan ama waxyaalo dee dhici karta in la helo ama laba arkaa ayuu abwaab imaamku raximahullahu tacaala uba dhigtay. Marka wuxuu ihi baabu sariiri, sariirta baabkeedii weeye. Taasi iyadu waa midoo xagga munaasabada in wax kalena way nooguba sugan yihiin marka dambe sheegi doono baabka u dhigtee, bal sariir wax dikrigeed uu kuba yimi ayuu baabkeedii yahay iyadoo aynu horena u soo maray. Xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Jariirun can ilacmashi can Abiduxa can Masruuqin. Se horeba in badan noogu horreysay saddexan isku xiga, Acmash iyo Abuduxa oo Muslim magaciisa la yidhaa iyo Masruuq, intuba taabiciintii way kala waawan yihiinuun oo way kala horhoreeyeen ee laakiin taabiciintii way kaba mid yihiin oo saddex taabici baa sanadkii isdaba galay. Wuxuu ihi markaa Masruuq ibnulajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yusallii mid tukada wasta sariiri, sariirtaas sariirahooduna dee kuweena lamaydo sariirtii cadiirka ahaydba weeye, taas dhexdeeda ayuu ku tukanayay. Macnaa awqaadda qaarkeed sariirtii oo iskaba adkayd iyada ayuu korkeeda ama kuba tukanayay. Walxaal ana anugu, lafdiga wasdina bal marka dambean kusoo noqon, walxaal ana anugu mudajicatun aan jiifo baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo xaggan qiblada uu tukanaya ayaaban u dhexeeyo waan jiifay, waa habeen ay hurudo, waa salaadiisii habeennimo. Markaasaa takuunu lii waxay ii sugnaanaysay oo iguba imanaysay alxaajatu, xaajo iyo dan aan yeesho, kaniifaabay ama xaajo inay soo gudatay u baahanaysay, dan unba adigu ay yeelanaysay. Rasuulka Ilaahayna waa tukanayaa xaggii qiblada iyadu kaba xigtaa. Fa akrahu waxaan nacayay bay tidhi an aquuma, inaan istaago ama ay hagaag u fadhiisatay inay way jiiftayo oo fastaaqbila rasuulkii hole tukanaya aan ka hortagoon qaabilo, taasaa nacayayo. Fa ansallu waan baxayoon dusayey ama insilaalan oo macnaa xaggaa sariirta halkaa ay ugaba dhaadhacaysay ayaa iyadoon fadhiisan iyadoon kicin ayay ka dhaadhacaysay oo dee saa inta yar siqda ayay lugaheedii dhaadhiciso ayay saasaydoo macnaa gogoshii iyo wixiibay adigu sariirtiibay ka siibmaysay ama ka dhex baxaysay iyadoon rasuulkii Ilaahay qaabilin, iyadoon waxa weeyaan istaagin ama aan fadhiisan. Fa ansallu insilaalan. Bal axkaamta kolley ku suganee xagga salaada hore inuu soo maray oo iyada taas weeye. Waxaana dee jirtay ruuxu oo in hore u soo marnayba in ruuxu haddaanu sutro lahayn Dee dumarkii hormarayay ama haddii ay xayawaanada qaarkood ay hormaraan, salaadiisii nuqsaan iyo khalal bay kuba keenaysay. Waa umuuro xaggii sudaradii aan kuba soo maray. Laakiin ruux hurdo oo kale kaa horeeya xaggiisii adoo u jeedo, xaggii qiblada kaa xigto, ma la tukan karaa? Ha, waa la tukan karaayo. Dee isagiina waxa weeyaan ruuxu shuqlinaya maaho, isagii jeedinaye. Dee imaka waxa weeye waa taa Caaishana waa siday ahayd. Dee adabteedii fiicnaydna tan iyo rasuulka Ilaahay si aanay hagaag iyadoo hor fadhido un aanu isagiina aanay isu qaabilinna waa tasan yeelaysay. Bal markaa taas bay ahayd oo xaaladu waa taa horeynuu soo maray. Arrinka ee jira saa waa taa aan tilmaamay. Wuxuu halkan kitaablisteed aan u keenay. Dee aqal iyo marka lasoo galo waxyaalihii lagu arkaya sariirihii baa ka mida, istidaankuna aqal la gelayo oo loo idan dalbayo ayuu ahaa. Waa taa xagga munaasabadu. Arrinta kale ee jirtaana waxa weeye sariir oo ruuxu yeesho zuhdigii iyo taqwadii iyo wax dhaawacaya ama wax yeelaya maaha. Oo sariirtii dee waxa weeyaan waxaa dhici karta dee in badanoo dadka baahani aanay sariir yeelan karinba oonay samaysan karin ama aanay taasi. Haddana ruuxu hadduu dee sariir yeesho uu ku seexdo, in waxyaalahaasi wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Zuhdigii ruuxa ama taqwadiisiiyo umuurahaasna inama dhaawacayso, lama odhanayo dee waxa weeyaan cabsidii Ilaahay waxay kuba sugantay iyo ruuxii darajaad fiican doonaya zuhdigii adduunyo inaad dhulun seexato, taa lama odhanayo. Iyadana bannaanideeda waa kan rasuulka Ilaahay ku tukanaya horena isagoo ku jiifa. Waynu soo marray xadiis Cumar ibnu Alkhadaab iyo aynu kuba soo marray tafsiir iyo in ka horreysay ee ka dambaysayba nikaaxan kuba soo marray. Bal taasi waa xadiidka iyo wuxuu u keenay iyo dee haweeneydii oo ninkeeda agteed jiifsata, taasna waa shay iska dabiiciya, lafdigana inooguba sugan. Xagga lafdigan, xagga luqada wasta sariir, siintu imaka way reeban tahay sida aniga ii taalla, waa sida nuskhadaydan taalla. Kollayna lafdiguni wasad iyo wasdi labadaba waa u yimaadaa, waa u yimaadaa. Qolooyinka luqawiyiintuna waxyaalo ayay kuba kala farqiyaan, labadooda kuba kala farqiyaan. Bal intan arkay ruuxii ugu yar dheeraa taas tatabuceedana waxaabuu ahaa waxa weye imaamkan Zabidi ee qaamuuska iyo sharxay Ixyaa Culumuddiin labadaba sharxa uu qaamuuska ku leeyahay Taajulcaruus oo kale markuu meelahan joogo kolley umuurtan uu yar tilmaamayo kuba tacalluqsan ayaaba ah. Laakiin waxay yidhaahaan iyagoo kala farqinaya xagga dabdiga, kolkol waa laga yaabaa mid kale in halkii looba isticmaaleen. Shaygu hadduu iskuba yaallo oo aan waxa weeyaan wax isku yaallo aanu ahaynoo shay isku yaal mee isku yaallo aad la leeyahy waa dhexdiisii, marka taasoo kale waxay leeyihiin waxa ay tahay fatxa la xarakeeya. Dee sariirtuna waa shay keliya oo markaa taasi ay keenaysayba wasad in laba yidhaah. Se imika haddaan leenahay raa madaxoo kale, dee waa kutalada isku taalla bartankiisa haddaan sheegaynoo kale, dee waxaa la odhanayaa wasad oo kale. Laakiin shaygani hadduu shay kala hadhayo yahay, sa xalqadan oo kale waa shaygaa kala googo'ayoo kale, iyada bal matalan taas iyo wixii bal jaanibkaa la midka munfasilkaana, sida dee qowm haddii la leeyahay wastal qowmna waxay yidhaahaan dee waxaaba ah in la sukuumiyo halkan. Markaa taasi waxay keenaysay in dee la xarakeeyo oo wasad laba yidhaaho. Baabu man ulqiya lahu wisaada. Wuxuu u baabaysan yahay man shaqsigii ulqiya isagoo dad u yimi soo siyaartay, ulqiya lahu loo dhigay ee waxa weeyaan wisaadatun barkin si ugu fadhiisto, wixii kale lagu fadhiisanayona la mid weeye. Waa nooc ikraam iyo maamuus. Bal waxyaalaha aan la celinayn baaba ay lafdi kuba soo aroortay umuuraha aan la celin layska aqbalo haddii taa lagugu karaameeyo oo kale. Bal laakiin rasuulka Ilaahi wuxuu yeelay waan arki doonaaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanaa Khaalidun. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Shaahin, sida imaamkuba xagga hoose kuba yidhi, Khaalidkuna wuu inoo soo socdaa. Xa waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Camru bnu Cawnin qaala xadaanaa Khaalidun can Khaalidin can Abi Qilaabata qaala akhbaranii Abulmaliixi qaala dakhaltu maca abika Zaydin cala Cabdillaahi bni Camrin faxadaanaa. Waa xadiidkii uun oo xadiidku waa mid keliya, laakiin laba sanad weeye, khaasatan inta hore. Marka hore Bukhaari waxa u sheekhay Isxaaq ibnu Shaahiin oo Khaalidku kaba warinaya, waa Khaalid ibnu Cabdillaahi Ataxaan. Xadana waa taxwiil bay keenaysaa, sanad labaad buu isagoon matigii sheegin u laabmaye.
Laakiin sanadkan dambea ka naasilsan kii hore, oo halkaa Khaalid udaxaan Bukhaari nin keliya u dhexeeyey, kan dambena Cabdullaahi bni Moxamed iyo Camr bnu Cawn baa u dhexeeyo. Khaalid ninkii saddexaad buu noqday. Khaalidka horena waa Khaalid udaxaan, Khaalidka labaadna waa ina Mihraan Alxadaa, ninkii loo yaqaanay ee adigu nisbadaas ama Alxadaa loo yaqaanay ee isna hiqada ahaa, oo Khaalid baa Khaalid ka warinaya, oo Khaalid ibnu Cabdillaahi Adaxaan Alwaasidi oo Khaalid ibnu Mihraan oo waxa weeyaan Alxadaa isagu kaba warinaya. Bal intaasba weeye oo xagga marka la eego. Arrin kale, Camr ibnu Cawnkan iyo sheekhyada Bukhaari buu kaba mid yahay, kitaabkana way kuba sugantahay isagoo Bukhaari waa sida la-aan wax kaba warinaya. Halkan se maanta sida rag kaleba dee ay dhacdo waa siduu kagaba wariyey, oo waxa weeyaan lafdigiina wuxuu ka dhigayaa lafdigii Camr, iminka Camr ibnu Cawn lafdiga inoo soo socdaa inuu yahay. Wuxuu yihi markaa xadiidkii ninkan Abuqilaabo Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi magaciisu yahay ayaa nin kaleo Abulmaliix la yidhaaho ayaa u warramo, isna taabicuun ah, waa taabicuune, ninkaasaa isaga u warramaya. Waxaanu ku yidhi anagoo aabbaha waa Cabdullahi bnu Zayd, marka waa aabbihii Zayd Aljarmi, anagoo wada soconnaa waxaanu u gallay, dakhaltu maca abika Zaydin calaa Cabdillahi bni Camrin, saxaabiga Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Faxadatanaa, wuxuu noogu warramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dukira lahu in loo sheegay sawmii, sawmkiisii, oo isagaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa waxaa loo sheegay, aabbihii baa u sheegaye soomka uu soomayo, macnaa inuu maalin kastaba soomo. Waa nin dee aynu hore u soo maray, soom isugu bixisa oo maalin kasta soomayo iyo salaaduu habeen kasta tukanayo, Qur-aanku intii kolba dee soo degtay uu haye uu habeen kasta dhammaynayo, taas bay xaaladiisa. Waana nin dhalinyaro markaasun aroosaayon haweenaydiisii ugaba jeedsan xaggeed. Aabbihii baa markaa rasuulka Ilaahay arrintiisa soo gaadhsiiyey, isagoo dee kaba ashkatoonaya xaalkiisan. Markaasna gabadhii u guuriyeyna dee habeenna malaa gogolku lama jiibsanba. Fa dakhala calaya, rasuulka Ilaahay baa yimi buu idhi, waa ii soo galay. Fa alqaytu lahu wisaadatan, waa nooc takrimo. Rasuulka Ilahay dee aqalka waxaa la arkaa gogol kaliya wax kalaba saasiba inaanu ool wax lagu fadhiisto barkimo ayaan rasuulka Ilaahay xaggiisii u tuuraan u dhigay buu idhi, oo min adamin, waxaan galkeedu uu yahay harag, haraggaa adiimta ah uu yahayoo xashwaa waxa lagu cabbeeyeyna liifun, liif ay dee nakhiishooda kaba samaysan jireenyo. Macnaa halkan innaga dee barkimooyinkeennu ay leeyihiin gal dee waxa weeyaan kala duduwan, dadku ay dee ninba kii uu doono uu gashado, ayaa iyaga waxa halkaasi harag bay ahayd, laakiin la megdiyo adiim ah, harag baa har inteeda sarayd, gudaha waxaa ku jirayna cutub iyo waxaa mayne liif bay ahayd, oo taas ayaan rasuulka Ilaahay u dhigay. Fa jalasa cala alard, dhulkii ayuu ku fadhiistay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa saarat ilwisaadatu, barkintina waxay noqotay beynii wa beynahu, labadayaday dhexdayada taallayba. Macnaa waxa weye horta waxay inooguba sugan ruuxa weynaa ama ruux markuu ku yimaado dee maamuuskii laba maamuusayey, ruuxii weynaa ama dee adigu martabadaa sare lahaa booqashada uu booqanayo, ama ardaygiisii ha noqoto, dadkii kale dee waxa weeye asxaabtiisii ahaydba, ee bal uu aqalkoodii ku barayo waxyaalaha ay u baahnaayeen, waayo iminka cilmi buu la socdiyo rasuulka Ilaah wuxuuba sheegaye, bal taasi way inooguba sugantahay. Arrinta rasuulka Ilaahay yeelana waa tawaaduc, oo inuu halkii ku fadhiista wuxuu ka doortay dhulka inuu iskagaba fadhiisto, waa tawaaducba weeye. Waxaanu halkan idin dhigtay kelimana malaa waxay u yar baahantahay dabdin markuu arrintaa Muhallab kaba soo naqlinayay inay bannaanta wax lagugu maamuusay oo layska celiyo oon la aqbalin, haddii ruuxan dee waxa weeyaan karaamadani xaggiisa ay kaba timi aanu taa dhibsanayn, oo dee iminka Cabdillaahi bnu Camrin rasuulka Ilaahay arrinkaasi uu yeelay muu dhibsanahaynba. Marka haddii wax ruuxii laguba karaameeyo oo uu isagu aanu aqbalin, iyadoo ruuxanna qalbijab aanay ku keenayn ama dhibsi, bal taas bannaanideed iyadna xadiidka way kuba sugan tahay. Halkaa markuu qabanayay qolooyinkiina fatxi haystaa waa dee nuskhadayda wajawaasu raddi lkaraamati xaytu laa yata'adaa bidalika man turaddad calayhi ayaa ii taalla. Waxaa laga yaaba dee ficilku radda oo kale laba daaloo isku idqaaman baa jirto, dee awqaadda qaarkeed dee markay kolley waxa weeyaan la kala furi karo dee axwaasha qaarkood sa, laakiin halkan waxa weeye man turaddu calayhi, macnaa waa lafdigii idqaamkiisii baan ku daysanaynaa.
Labadii daalla waan isku idqaamaynaayo, markaa waa sida nuskhooyin kaleba ku qoranay, man turaddu calayh, kan lagu soo celiyey haddaanu dhibsanayn oo qalbijab ku noqonayn, bal hadduu ruuxii dee aanu qaadan karaamadii aanu aqbalinba ama uu iskaba celiyo, iyadana waa tan rasuulka Ilaahay yeelay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, uu weydiiyey sida uu sooma iyo dee miyaa waxya waynu soo marro. Waxaa loo sheegay dee inuu maalin kasta soomo, habeen kastana qur-aankii aqriyayo, salaada uu ku aqriyayo. Amaa yakfika, miyaanay kugu fillayn, min kulli shahrin, bil kastaba, halaathatu ayaam, 3 cisho inaad bil kastaba ka soonto? Waayo 3 cisho bishii laga soomaana waa ninkaa bil kasta Rabadaanna soomay, bil kastaba 3 cisho ka soomay, sanadii oo dhan buu soomay. Waayo maalin kastaba man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, xasano ruuxa la yimaada Ilaahay ugu yaraan 10 buu u gaadhsiinaya. Markaa maalintii 10 cishay u dhigmaysaa ajri ahaan, dee sanadiiba markaa waa soomay ruuxaasi. Intaasi miyaanay kugu fillayn? Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi. Wixii uu yidhi halkan waa inooba taalo, laakiin dee waa xadiidkana waa tii aynu hore u soo marree. Muxuu yidhi? Innii ajidu quwatan bade anaa biiruu rasuulka Ilaahay ka doonaya, anigu waxaan helayaa intaa in ka badan baan karaya, intaa in ka badan baan karaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi khamsan ee sum khamsan, haddaba 5 cisho bishii ka soom. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, iyadana wixii maquul qowlkii waa xadfan yahay, waa macnaa inii ajidu quwatan weeye, intaa in ka badan ayaan karayaan awood u leeyahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi haddana sabcan ay sum sabcan, 7 soom. Weli isaga intii kuma qancin, waa ninkaa maalin kastana soomayey. Qaalat qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, macnaa ii beyri buu leeyahay, intaa in ka badan baan karayaa. Qaala tiscan, sum tiscan, haddaba bishii 9 cisho ka soom. Qultu yaa rasuula Allah ayaan markiina idhi, macnaha inii ajidu quwatan akthara min dalika waaye. Qaala 11 ee sum 11, haddaba 11 bishii kaba soomo. Tiina wuxuu yihi qultu yaa rasuula Allah. Markaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, dee isagoo yidhi haddaba haddaad intaa wada diiday, aad leedahay waan karayaa, maalinna soom maalinna afuro, intaa wax loo dhaafaana maba jirto. Soom kaloo la yidhaaho intaa in ka badan ayaan soomayaana oo dee wax weyn ka fadli badan ama taasi ma jirto. Wuxuu yidhi laa sooma, soom ma ahaanin fowqa sawmi Daa'uuda, macnaha soom ka fadli badan ma jiro Nebi Daa'uud soomkii uu soomi jiray, oo muxuu ahaa? Waa shadra dahri, zamanka oo dhan iyo waqtiga kala barhkii, macnaha maalinna uu soomi jiray, maalinna waa furi jiro. Waa kan oo ah siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, oo wuxuu ahaa ama maalin inuu soomo maalinna afuro. Dee ruuxaas isagoo maanta hadduu soomanaa, maalintii labaad waxay jidhkiisii helayaa wixii isaga bal maalintaa hore dhaafee daaqa iyo awood ugaba baahnaa cuntadii wuxuu cabayeyoo. Bal markaa Nebi Daawuud saasuu ahaa, soomkaa soom ka fadli badanna ma jiro. Dee markaa Ibnu Camrina halkaasuu ku joogsaday, waayo rasuulka Ilaahay intaa in ka badan wuxuu yihi kaasunbaaba ugu fadli badan. Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray, ilaa uu markii dambe u weynaaday. Taasi culaysay kuba keentay, muudayn, laakiin wuxuu odhan jiray allamaan qaato beri dambe weeyo. Rasuulka Ilaahayna dee wafaadayba, taladii rasuulka Ilaahay wuxuu igula talinayay oo markuu dee culays badan dareemay, laakiin haddana wuxuu rasuulka Ilaahay kaga tegey ama uu kaga tegey ayuu inuu daayo naco kolkolbuu ayaamo dhan iska afurnaan jiray, laakiin uu tirin jiray si uu maalmihii usoo qabto. Bal imanka maxalushaahidku waa maxay halkan? Rasuulka Ilaahay barkimadan uu dhigay weeye, oo dee kolley laftii athar soo aroorina uu jiraa barkimada iyo waxyaalaha diibka oo kale, waxaa udgoon oo kale dee wax weyn maaha ee lagu siiyo oo kale iyo waxyaalaha inaan la celcelin ayaabaa jirtay. Bal Suyuudi ilaa 7 iyobuu gaadhsiinaya isagoo laba beyd oo nadmena kuba leh. Xadaثna Yaxya bnu Jacfarin qaala xadaثna Yaziidu waa ina Haaruun weeye, can Shucbata can Mugiirata can Ibraahima can Calqamata. Ibraahimu waa Ibraahimu Nakhaci, Calqamana waa Calqamatu bnu Qays, oo waxa weeye dee isaguna taabici mukhadrama waqtigii rasuulka Ilaahay, kolley nin roombaabu ahaa, aynu hore in badan soo maray. Wuxuu yihi Calqama anahu qadima Shaama, reer Ciraaq buu ahaa, reer Kuufana uu ahaa, Shaam buu markaa yimi. Waxadaanaa Abulwaliid xadaanaa Shucbatu can Mugiirata can Ibraahima, waa sanad labaad oo imaamku raximah llahu tacaala dib uguba noqday, oo wuxuu weeye markaa aan keenii hore ahayn, laakiin waxay isugu imanayaan Shucba ee markii hore Shucba laba u dhexeeyey Bukhaari, imakana kan baa ka caalisanoo mid keliya u dhexeeyo Abulwaliid Dayaalisi uun.
Marka Ibraahim baa wuxuu yihi qaala dahaba Calqamatu, dee Calqamaanu ka warinaya, isagu waqtigaa muu joogine. Calqama wuxuu qabtay ila Shaami, xaggii Shaam buu tegey, Dimashq buu tegey. Faata almasjida, masjidkii Dimashq ee ugu roonaa ayuu yimi. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma arsuqnii jaliisan. Kolley alfaado barhkood aynu soo marnay kitaabka isagoo dhow xadiidkaasi soo noqnoqday, halkii tafsiir suuratuleylna waabay inoo horreysay, iyo dee manaaqibna waynu kuba soo marnay, hadday Xudayfo tahay, hadday Camaar tahay iyo manaaqibtoodii Ibnu Mascuud be. Ilaah waxaad igu arsaaqdaa jaliisan saalixan, macnaha ruuxaan la fadhiisto fiican, dee aan wanaag iyo khayr iyo waxaan kaba faa'iidaysto, Ilaahu io sakhir oo igu arsaaq buu yidhi. Faqacada ilaa Abidardaa. Kolley halkan xadiidku waa kooban yahay, isagoo taa ku ducaystay oo ayuu xalqa markaa masjidka xalaqaadkiisii ahaa ka mida ayuu fadhiistay u dhex galay. Markii uu fadhiistay dabadeed baa nin yimi, dee weynaa ayaa yimi oo agtiisii soo fadhiistay. Kii la fadhiyey buu weydiiyuu ku yidhi: ninkani waa kuma? Waana dee ninkii sheekhii xalqadabe. Markaasuu yidhi: Abudarda, waa saxaabigii jaliilka Abudarda ayuu ku yidhi, oo dee isaga hore umu arago, isna Shaam ayuu joog deganaa, isna iyaguna reer Ciraaq bay ahayn. Markaasuu yidhi: Ilaahay ducadaydii wii aqbalayoo arrinkiina waa u sheegay wixii ku ducaysto, dee Ilaahayna waa kaa ducadii u aqbalo, jaliis saalixa, cilmigiisa uu ku intifaaco, hadyigiisa iyo bal waxa weeyaan uu markaa kuba intifaaco, taas Ilaahay u sakhiray, uu la fadhiistay. Markaasaa deeta wuxuu yidhi, faqaala: miman anta? Adigu yaa tahay, xaggeed ka timi, jihaadee ayaad tahay, yaa tahay weeyaan oo xaggeed adiguna ka soo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: min ahlilkuufati, reer Kuufa ayaan ka mid ahay oo reer Kuufaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: alaysa, wuxuu maraa u fahmay markaa ruuxani inuu dee cilmi doon u yimi halkanba, dee Kuufana marka arrintu ay tahayba, dee maanta kol haddaad reer Kuufa tahay culimo waaweyn baa joogto, ay markaas aanu maad baahan inaad soo rixlaysood halkan iyo jiha kaleba aad cilmi u soo doonato, umaad baahnaynoo raggaasaa joogaba weya. Waatay culimmaduna yidhaahaan markay aadaabta daalibulxadiid kaba sheegayaan in horta marka uu doonayo dee rixlo kolley cilmigii, markaad wixii aad helaysay aad hesho, si aad cilmi badan haddana kala duwan u faa'iidaysato, waa la rixlayn jiray, waa la bixi jiray oo meelo kalea laba tegi jiray. Inaanu horta beledkiisii ka tegin ilaa uu mashaaikhdii beledkiisa wixii cilmi ay hayeen horta bal dee taa uu ka qaato, taas markaa uu iyaga xaggoodii dhammaysto, dee ha qabto ciddii kale wax ka soo faa'iidaysanaya bilaadii kale ahayd. Waa adigu markaa tay culimmaduna waa umuuraha lagana faa'iidaysanayo xadiidkanba, isaguna waa tii uu hadalkiisa uu su'aalahan weydiiyey sababteed. Markaasuu yidhi: alaysa fiikum, war miyaanu dhexdiinna ku sugnayn, Kuufa aanu joogin, saaxibu sir, sirta ninkii saaxibkeeda ahaa, alladii sirtaasoo kaana u ahaa laa yaclamu hayru, cid aan isaga ahayn, waa rasuulka Ilaahay sirtiisii, isaga un mooye cid kale aanay ogeynin, miyaanu idinla joogin? Yuu u jeedaa, yacni Xudayfata, Xudayfa oo Xudayfat Alyamaan ibnulyamaan watan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxyaalaha hadday tahay ama fitanta soo socoto oo kale oo cilmi siyaada isagu uba lahaayo saxaabada kale aanay u lahayn way jirtay. Bal munaafiqiintii waqtigaa rasuulka Ilaahay joogtay iyaga kuwa yihiin iyo ashkhaastoodii iyo waxyaalo saasana macruuf uu lahaa, dadka kale aanay u lahayn. Saaxibu siri rasuulillahi miyaanu ninkaasi idinka halkiina kuba sugnayn? Alaysa fiikum, miyaanu dhexdiinna ku sugnayn, aw kaana fiikum, ma aanu ahayn dhexdiinna, alladii kii ajaarahu Allahu, Ilaahay badbaadiyey, calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay carabkiisii kaga badbaadiyey. Dee waa rasuulka Ilaahay baa sheegay, min ashaydaani, shaydaankaba, oo shaydaan aanu hallaynahayn oo sharkiisa Rabbi kaba badbaadiyey. Kana wuxuu u jeedaa yacni Camaaran, Camaar ibnu Yaasir, waa saxaabigaa jaliilka ahaa, rasuulka Ilaahayna sheegay dee waxa weeyaan fi'a markaa waqtigaa baaqiyey inay dili doonto, isagoo janno ugu yeedhaya, iyaguna wax ka duwan ay uguba yeedhayaan, taasba weeye. Xagga markaa ijaaradana kolay dee aqwaalay sooba naqliyaane, waxaa kaba mida xadiid Tirmidi ay wariyeenoo rasuulka Ilaahay sheegay Camaar ibnu Yaasir haddii laba arrimood la doorarsiiyo ka toosanunbuu doortaa. Taasi ay ka dhigan tahay shaydaan isaga ma hadlay, waswase kuma laha, uu waxaan toosnayn uu kuba rido oo kale. Xadiid kaloo ahaa dee in jirhkiisa laga wada buuxiyey iimaan, oo markaa taasi iyadana xaggii imika Iqwo ama dalaal ugaba yimaado shaydaan iyo waxaa Rabbi kaga badbaadiyey. Bal waxyaalo kalena a'immadu way soo naqliyaanoo hore halkaa hore loogu soo sheegay, kaasi iyadana miyaanu idinku jirin oonu idinka mid ahayn? Markaa tani waxay dee kolley ay meesha tilmaamaysaa uun intii waxa weeyaan khilaafadii Cuthmaan iyo waqtigeedii inay ahayd, waayo Ibnu Mascuud khilaafadii Cuthmaan dhexdeedii ama qaybaheedii dambe ayuu dhintay Cabdullahi ibnu Mascuud, waa Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisii. Dee Camaar ibnu Yaasirna waxa weeyaan waqtigii Cali ama cahdigii iyo khilaafadii Cali dagaalkii Sifiin baaba lagu dilay isaguna, markaa waa waqti ka horreeyey iyo intii khilaafadii Cuthmaan bay noqonaysaa. Markaasuu yidhi: awalaysa fiikum, miyaanu idinka mid ahayn oonu idinku jirin oo idinka mid ahayn, waa reer Kuufa, saaxibu siwaaki walwisaadi? Maxalushaahidku intan buu u soo qaatay waa cadayga iyo barkimada saaxibkeedii. Kale dee midharo iyo waxyaalahaasna waynu soo marray, nacaleyni amana wayba jirtaybe. Macnaha waa Cabdullahi bn, yacni wuxuu u jeedaa Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud oo isaga sheekhiisii ah in badan uu laasimay, cilmiga badanna uu kaba qaatay weeyaanoo. Markaasoo dee waxa weye rasuulka Ilaahay markaa waa khidmadii uu khidmaynayey, markaa la joogo ama safar la noqdo ama waxyaala cadaygiisoo kale iyo waa u sidi jiray barkintiisa iyo ayuu qaadi jiray kolkol, waxaana midharadiisa iyo weysadan uu ku weysaysanayo. Haddaba ninkii isaguna khaasiyadaa lahaa waa ninkaa dee isaguna culimmadii waaweyneyd ee saxaabada kaba mida, waa ninkaa isagoo yidhi dee Qur'aanka ilaa dee 70-eeyo suuradooyinka badan baa rasuulka Ilaahay carabkiisii kaba qaatayoo haddaan garanayo ruux aniga iga aqoon badan taasna waan u rixlayn lahaa. Waa umuuro aynu soo maray. Ninkaasna miyaanu idinka mid ahayn? Maxalushaahidku waa intan ah saaxibu siwaaki walwisaad oo barkintii waxyaalahaas bay inooguba sugnayd. Markaasaa isagiibuu dib wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi: kayfa kaana Cabdullaahi yaqra'u? Seebuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud mid aqriya oo suuraddan Walleyl buu sheegayaa, seebuu aqriyi jiray Walleyli idaa yaqsha? Markaa isagiibaa dee intii uu ka doonayey buu u gaadhayoo qaala markaa Calqama wuxuu yidhi: waaldakari waalunhaa, taas buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi oo halkaa eeg, walleyli idaa yaksha qasamkii baa la socday, wannahaari idaa tajalla, waaldakari waalunhaa, oo wamaa khalaqa dakara ani laba socon weeyo. Markaa wadakari walunthaa, markaasuu yidhi faqaala maa zaala kamay suulin haaulaahi, waa kuwii isaga xaggiisa joogay ama dee dad qiraa'adan aada u shahiirka ah ee ah wamaa khalaqa dakara walunthaa, kuwaasi kuwani kamay suulin xataa kaaduu ilaa ay u dhowaadeen yushakikuunanii aniga inay shaki geliyaan oo qiraa'adan baa iga shaki geliyaan, walxaal qad samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Dee qiraa'adii inoo tawaaturtay taa kaleba weeye, laakiin Ibnu Mascuudna waa aqriyi jiray saas. Abudardana waaba ka yidhi waxay ku dhowaadeenba inay iga shaki geliyaan iyadoon rasuulka Ilaahay kaba maqlo. Dee kolley tan kalaamkeedu abwaab dhowra ayuu u dhigtay oo suuratuleyl oo isdaba socotay ayaynu kuba soo marray. Bal waxa weeyaan cardadii akhiirada ahaydna dee waxa weeye kolley tii kuba sugnayd may ahaynba. Waxa uu leeyahay isagu dee waxay u dhowaadeenba inay iga shaki geliyaan anigoo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo aqriyaya oo wadakari walunthaa leh aan kaba maqlay. Maxalushaahidku kolley waa intaa in alwisaada weeye, man ulqiya lahu wisaadatan baan ku jir ama imika waxa weeyaan waa intan alwisaad oo Cabdullahi ibnu Mascuudna kolley waxyaalihii uu rasuulka Ilaahi ugu adeegi jiray inay taasi kaba mid ahayd. Baabulqaa'ilati bacda aljumucati, hargarhkii la harhgelayay jumcada dabadeed. Xadiid aynu isagoo intan dheer ka soo marray imakaba intan kuga jirnay, dee waxa weeyaan kitaab qaybahan dambe ayuu inoo soo celinaya, horena inoo soo marray. Lafdiga alqaa'ilana waxa la yidhaha ama alqaa'ila iyo alqayluula labadube waa ruuxu ama isagoo nasta uun ama seexda. Seexashadan maalinta bartankeeda waqtigan la seeska aan idhaahona waa hargalkii la hargelayey, hawlihii la daynayey, layska nasanayey, ama ha la nasta uun ama waxa weeyaan ha laba seexdo, taas baa waxa weeye laba yidhaahaa. Haddaba iyagu waqtigoodii waxa badnay maalinta jumcaha waynu soo marro, dee tabkiir baa jidaysanii hore in loo tago. Marka hadduu ruuxu yidhaaho qabla zawaal bay qayluuladaydu noqonaysaa, tabkiirkii oo dhan baaba dhaafaya ama salaadii jumcada. Marka maalinta jumcada waxa weeyaan istiraaxada caynkaasi iyo waqtigaasi waxa weeyaan waa dee in ah Jumcada dabadeed weeye. Laakiin maalmaha kale ruuxu hadduu qabla zawaal iska yar seexdo, hadduu u jeedo qayluulo uu seexdo, iyo hadduu bacda zawaal kaba dhigto, khaasatan haddii waqtiga kulul ee duhurkana la dibdhigayo oo kale, dee iyada taasi waxa weeyaan wax isagay kuba xidhanto, wax maanica iyada maba jirto. Ee iminka maalinta jumcuhu sheegaya. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiirin qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin qaala, wuxuu yihi Sahl ibnu Sacd: kunaa waxaanu ahay naqiilu. Habeen dhoweyd baan soo marray inuu lahaa maalinta jumcaha waanu kuba farxi jirnay, sababtay ugu farxi jireenna uu sheegaye. Kunaa waxaanu ahay naqiilu, eeg qaala yaqiilu, macnaa waa waqtigan istiraaxada nisfa nahaar baa la yidhaahaa qayluulashada. Ficilkeeduna dee marka la eego markuu maadiga iyo ficilka kaluu la mid yahay qaala dee qowlka ayd, qaala uu yidhi iyo qaala uu hargalay ama waa nastay oo istiraaxadaasu laba yimi, waa isla mid, laakiin mudaaracay ku kala baydhayaanoo midna waa qaala yaquulu, waa hadalka, midna waa qaala yaqiilu, sida halkan inoo taalo qaala yaqiilu. Xagga masarkiina way ku kala dunaanayaan, ee waa maadigii bay iskaga mid yihiin. Haddaba wuxuu yidhi markaa annagu wuxuun baaban hargeli jirnay ama aan dee istiraax iska nasan jirnay, laseesba iyo waxyaalaha ninkii seexanaya seexan jiray. Wanataqada aan qadayn jirnay bacda aljumucati, maalinta jumcada hore aan u tegayno. Qadadna waxayd bacda zawaalun bacda aljumuca, qayluulada iyaduna bacda aljumucay ahayd, bal taasba weeye. Marka xaggan marka la eego qayluuladan waa caadadoodiiba imaka tani ahayd, maalin kastoo jumca say laba iman jireen. Alfaada qaarkood baa waxa weeyaan dee kalaamka yar nooc dacfiba haba jire. Xadiid maxaa kuba yimi oo kale in istaciinuu calaa siyaami nahaari bisaxuur wa calaa qiyaami alleyli bilqayluula. Kollay sanadkiisa nooc dacfi baa ku sugan, Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusaymiya baa wariyey. Waxaa soomka u kaashataan oo u kaalmaysataan suxuurta. Waayo ruuxu hadduu isagoon suxuuran yidhaah waan soomayaa, dee waxaa la arkaa gaajiya haraadba inuu tacab kala kulmo soomkii. Laakiin ruuxii waqtigiisii munaasibka ahaa ee waa beriga ka hor uun suxuurtay, maalintii oo dhan calooshiisu dee waa ruux quraacdunbuu la mid noqonaya. Soomkiibay taasi kaalmo ugu noqonaysaa. Markaa soomka u kaalmaysta suxuurta oo suxuurta ha ka tegina. Wa calaa qiyaami leyli bilqayluula, habeenka kicitaankiisa iyo qiyaamuleylkana qayluuladii oo ruuxii dee intuu siduu salaadii u kacay aan marna jiibsan, waxaa la arkaa habeenkii dee intaasna hawl iyo waxaa hayay inuu habeenkii gataati dhaco oo bal markaa uu kici waayo salaatuleyl. Laakiin ruuxaa dee waqtigaa duhurkii yar seexday, waxa weeyaan habeenkii iyadna taasi waxay ku caawinaysaa inuu habeenkii waqtigii uu doonaya gelinkaa dambe ahaa inuu kacaba. Bal taas qiilu faynasha haddii laa taqil, waa xadiid isagoo aaduu daciifa waanu sooba dhigtay. Bal markaa qayluuladu haddaba waa taasoo waa shay iska maxmuuda, way fiican tahay. Halka ugu dambaysana wuxuu idiin dhiganayaa qolooyinkiina sharaxaysa Ibnu Cuyeyne jaamiciisa, dee maynaan aragba isagoo ka soo noqonaya, laakiin aharkani wuxuu ku sugan yahay Adabulmufradkaba 1242 raqamkaas isagoo saxana waa ka helaysaane. Nin saxaabiya weeye, Khawaat Ibnu Jubayr la odhanayay, ayaa hadalkiisii maxaa ka mid ah? Waa saxaabiga hadalkiisii: nawmu awali nahaari khurqun. Halkaa xa baa ii taalla, waa kha weeye, qolooyinkiina haysta xarqun maaha iyo gubashee, waa khurqun. Wa awsaduhu khuluqun wa aakhiruhu xumqun. Oo markaa macnuu uu yahay sanadku waa saxiix, dee waa kaa Adabulmufradna waa ku sugan yahay, walow sheekhu malaa imaka halkan muu tilmaamine. Khurquntuna waxa weeyaan waa jahlnimo, oo ruuxa dee waqtigii risiqa la doonanaye la kacaya, howlaa loo kacayay, gelinkii hore iyo waqtigaa hore seexda, hurdadaasi waa hurdo ruuxu wixii dee ku habboonaa oo uu kaba jaahiliyay noqonaysaa khurqun. Markaa taasay noqon. Dhexdiisuna waa qayluuladan, waa khuluq fiican haddii ruuxu dhexdiisa seexda, waa taa habeenkiina loo kaalmaysanayaba. Taas ee waxa weeyaan waa khuluq iyaduna maalinta dhexdeeda seexashada la seexdo. Wa aakhiruhu waa gelinka dambe ama casarkii oo kale, dee wixii ka dambeeya weeyaan, maha dee inta duhur iyo casar u dhaxayse. Waa xumqun, waa doqonnimo oo kale oo isaguna waa ruux isna wixii dee anfacayay ka jaahila, wixii u toosnaay oo kale. Oo bal maalan kale lafti xadiid oo daciifa, laakiin waa daciif, kuba yimi ruuxa bacdalcasar seexda haddii caqligiisu wax noqdo yaanu cid canaananaya, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa lafdigaa yimi, oo bal iyadna mahnuu yahay un bacdalcasr hurda kuma haboono weeye, oo maaha waqtigii hurdada. Lafdigan saxanayna waa halkaa khurqun.
Baabulqaa'ilati fi lmasjid, masjidka dhexdiisa oo la yska hargalo, waa ruuxii oo masjidkii ama jiibsada, seexda, bal taas waqtigaa duhurkii, bal wixii kuba yime ku soo arooruu baabkiisi yahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Abi Xaazimin can Abi Xaazimin. Abi Xaasimkii marka dhoweydaan soo haynay xadiidkii dee Sahal warinayay, kii kan ka horreeyey weeyaane, laakiin halkii uu Sufyaan marka hore ka warinayay makaynankiisa Cabdulcasiis baa ka warinaya. Can Sahl bni Sacdin qaala: maa kaana licaliyin, Cali bnu Abi Daalib uma sugnayn oo muu lahayn ismun magac axaba ilayhi xaggiisa looga jacayl badan yuu ka jecel yahay min Abi Turaabin. Macnaa magacyadiisii Cali hadday noqotay, Abulxasan hadday noqotay, wuxuu ka jeclaa Abu Turaab, waa ciidda aabaheed Abu Turaab kaasuu ka jeclaa. Axaba ilayhi min Abi Turaabin. Wain kaana wainhu shaniya kaana wuxuu Cali la yafraxu bihi, magacaa waa kunyadaas dee ka farxo waa la qabune, idaa duciya bihi haddii loogu yeedho Abaaturaab la yidhaah aad buu ugu farxi jirayba. Maxaa faraxa keenay? Waa tan imanka aan hayno ay noo soo socota haddii la yidhah, walow markii dambe ee dee xurubihii muslimiinta dhexdooda dhacayna de Cali oo dhintayba beri hore ayaa laga yaabaa qolooyinkii dee ka soo horjeeday oo kale inay dadka dee ilcan Abaa Turaabin iyo Abaa Turaab cay iyo waxyaala Abaa Turaab iyo iyagoo ku xaqirayo ku isleh hoos ugu dhigay, laakiin xaalkiisu tan buu ahaayo. Jaءa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimi beyta Faadimata, Faadime aqalkeedii buu yimi calayha asalaam. Falam yajid, cibaara aynu had iyo goor albeyt ku soo aragnay kitaabka, falam yajid muu helin Caliyan fi lbeyt, Cali buu gurigii ka waayey. Waa waqtii duhur ahayd ama waqtigaa la hadhgelayay adigu ayuu aqalkii yimiyo markaa Cali ma joogin. Fa qaala wuxuu idhi: ayna bnu cammiki, in adeerkaa miih? Dee waxa weeye waa taas, walow dee xagga markaan eegno haddaan isu abtirino adeer uguba toosaanayo rasuulka Ilahi in adeerkii rumu ahay. Fa qaalat waxay tidhi Faatima: kaana beynii wa baynahu shayn, labadayada waxbaana dhex maray, hadal baana dhex marayoo faqaadabanii, waa ii cadhoodayoo fakharaja, dee intuu iska aamusay buu iska baxay, intii dee wax kale iyo malaa wuxuu odhan lahaa hooy. Fakharaja uu baxay, falam yaqil cindii. Eeg, halkan waa ficilkii aan haynay, halkan muu hargelin oo aqalkii markaa waqtigii qayluuladii halkan ma seexan ama kuma aqalkii ma soo hargelin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi liinsaanin, insaan waa ruux la socday, undur eeg, ayna huwa, bal halkuu joogo soo eeg. Fa jaa ninkii baa yimi oo faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, huwa fi lmasjidi raaqidu, masjidku hurdaa. Maxalushaahidku intan bay noqon. Cali guri buu lahaa, laakiin xaajaa keentay maanta, baahi baa keentay, waa kan masjidkiibuu seexday. Fa jaءa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, walxaal huwa mudajicun, isagoo Cali jiifa, qad saqada uu dhacayna u hurday, qad saqada uu dhacayna ridaahu go'iisii sare, waxna feedhaa kumuu xidhnayn ee go' buu huwanaa, go'iisiibaa ka dhacay, canshiqii dhinaciisiiba go'i ka dhacay, markaasuu ciiddi gaadhay oo fa asaabahu waxaa asiibay turaabuna, dhinaciisiibaa ciid ay gaadhay. Masjidkuna dee waa ciiduuna, wax kale gogolla ma lahayn, wax kalena ma lahayn, waa dhulkii siduu ahaa unbaaba dee markaa loogu tukanaye. Markaasaa fajacala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay gudagalay yamsaxu inuu ciidda gacantiisa kaga daadinayo, ka masaxayo minhu canhu xaggiisa, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: qum abaa turaabin. Waa xaaladan imaka dee xaaladiisa, abaa turaabow kac, qum abaa turaabin, abaa turaabow kac, bal taas uu leeyahay. Kolley xadiidka hore inuu marar ama umuuro ku tacalluqsan soo maray, maxalushaahidkun waxa weeye uun dee ruuxu masjidkii, bal khaasatan ruux ciddii baahnayd ee ama meel kale aan lahayn hadday hargalaan taasoo kale dee wax maanico ku jira inaanu jirin, dee ay bannaantay, walow dee masaajidda iyo kolley aadaabteedii iyo nadaafadeedii iyo wixii kale bal ilaalinteedii ay iyadu wixii ay keenaysa laguba dhaqmayo, laakiin haddana xaaladaas dee bannaanideed iyo jawaasulqaa'ila ayaa nooguba sugan. Baabu man zaara qowman faqaala cindahum. Baabu man zaara qowman faqaala cindahum. Wuxuu u baabaysan yahay man zaara ruuxii soo siyaartay qowman dad buu gurigoodii yimuu soo siyaartay. Waqti duhurba weeye, waa waqtigaa dadku ay harhgelayeen ama iska seexan jireen nisfa nahaar oo kaleo. Fa qaala markaa dee isagii seexdayba cindahum iyaga agtoodii oo halkaa harhgalay gurigoodii, dee waa iyaga kolley idankooda, iyagaibaa dee tii iyagu doonayo raalli kaba ah, furaash bay u dhigeen ama meel bay u baneeyeenoo halkiibuu iskaba seexday.
Dee iyadana kol haddii idankooda uu jiro, wax dhib oo kale oo ama fitan ka ratimaysaana aanay jirin, shay jaa-isa weeye. Waana nooc dee maamuus iyo ikraamkii martida iyo dadkaa ziyaarada kaba mide. Bartaas buu baabkeediiya. Faqaala cindahum, lafdiga qaalana waa taasu macnaa raqada waqta alqayluulati. Kolley halkan macaa shicir buu soo qaatay, hadalluu soo qaatay labada arrimoodun, qaala yaquulu iyo qaala yaqiilu ku kala farqinayo. Sheekhna wuxuu kaba soo noqonayaa beyd uu leeyahay oo laqsi ama halxidhaalo ahaa. Annadiir almunaawi baa ii taalla, kolley nuskhooyinka kalena annasiir baa taalay. Maana waxa weeye waana nin tarjamo saasoo nimaka ka hayaa maba jirtee, laakiin qolooyinka dabcada risaalale waxay leeyihiin waa fawaatulwafayaat ayuu markaas meelihiisa dambe ayuu tarjamo kuba leeyahay, laakiin waa annasiir ee maaha annadiirba. Arrinkiisna wuxuu ahaa beydkan: qaala qaala nabiyu qowlan saxiixan, qultu qaala nabiyu qowlan saxiixan. Macnuuna waa maxay uun? Waa labadii buu wadaa. Qaala wuxuu yidhi, waa ruuxanuu tilmaamayaa, qaala nabiyu, tii hore qowl baan kaba dhigaynaa, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, waa qowlan saxiixan, hadal saxiixa taas. Markaasaa qultu anna waxaa idhi qaala nebiyu, waa qaaladan aan hayno, laakiin qowlan saxiixa dee maaha mastarkeedii, hadalkaasi iyaduu dhab yahay buu uga jeedaayo. Anna waxaa idhi qaala nebiyu, oo macnaa yaqiilu, isaguna uu yidhi buu leeyahay, anna waa hargalay qowlan saxiixan. Marka cid fasiraysay ama isaga lahayd baa halxidhaalaha furfuraysay baa maxay yidhaaheen? Fabni minhu mudaarican yadharu alkhaafi wayabdu aladii kanayta saxiixa. Bal waa iyo ficilkan aad wadeed maadiga ka wada dhigtay mudaaric u rog, mudaaric ka bine, waxa meesha qarsooni markaasuu muuqanaya, waxaanaad ka kinaayonaysayna hagaag buu u caddaanayaayo. Bal markaa mudaaricu de markaa hadduu mudaaric idhaa way kala baydhayaan, qaala yaquulu iyo qaala yaqiilu bay kala noqon. Waa inta abyaadan. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaariyu qaala xadaanii abi, waa abihi Cabdullaahi Alansaari. Horena waa Sheekh Bukhaari in badan wuxuu kaba wariye toos, laakiin halkan maanta wuxuu uga wariyey waasidala ayuu kaga wariyey. Waxaana idiin taala sharaxa markuu magaca dhameeyey, huwa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Lmuhana ibni Cabdillahi bni Anas ibni Malik, Basruu qaadi ka ahaa. Waqad akhara Albukhaariyu riwaayata canhu bilaa waasidatin kaladii huna. Halkan bilaa waasida waxba cid bay halkaa wuxuu ula socotaa miyay jirtaa bilaa waasidatin kaladii huna? Nuskhada Sheekh Rooblaa malaa duwanayde. Waxa weeyaan halkan jumla ka dhacsan, waxa weeye lafdiga dhacsan: waqad akhara Albukhaariyu riwaayata canhu bilaa waasidatin wa rubamaa adkhala alwaasidata kaladii huna. Intaasaa dhacsan, wa rubamaa adkhala alwaasidata, halkaas waa bilaa waasidatin kaladii intaa dhexdooda weeye. Oo kolkolna waxaa dhici karta inuu waasida soo geliyo sida halkan wixii dhacay oo maanta Qutayba dee kaba horeeyo oo u dhexeeyeen. Xadaanii abi, abihi Cabdillaahi weeye, waana kaa xagga hoose oo Cabdillaahi ibnu Musanna. Wuxuu yidhi isna can Humaamato adeerkiya, waa qoyskii Anas ibnu Maalikun qoyskaniye ee laakiin ninkan aabbihii buu Humaamahani u adeeriyey, Humaamana waa Anas awowbuu noqonayaa. Can Anasin ana Uma Sulayman kaanad waxay tabsudu mid u kala bixisa inabiya sala allahu calay wasalam markuu gurigooda yimaado waa soo siyaarin jiray, iyadiyo walaasheeda Umuxaraamba. Gees khaadimkiisii ayuu qoyskoodii yahay oo dee way isdhex galeenbo, markaa taas bay ahayd xidhiidhintaa uu xidhiidhinayay. Arrin kalena waxaa yimi oo ah in walaalkood uu isagoo rasuulka Ilaahay yidhi waxaan ugu imanayaa, waan u naxayaayo, waxa weeye ama dee iyagii waa ikraam ahaanoo walaalkood waa markaas Xaraam ibnu Milxaan ayaa isaga aniga macayga dee rasuulkaa diray, markaa lamuu soconi ayaa la dilayoo taasna way jirtay. Kalaam dheerna xaafid waa leeyahay xagga hore, culimmada qaar tidhi maxramiya kaba dhaxaysay ama khuuulahaba noqotee, taasi way jirtaa. In dee wixii halkaa kuba tacalluqsanayo Dimyaadii qowlkiisiiyo waad arki doontaan, sharaxa aad buu u dheeraynayaa. Rasuulka Ilaah dee markuu gurigooda yimaado, waa Anas iyo hooyadii e ayaa rasuulka Ilaahay waxay u dhigi jirtay markaa waqti duhur oo kale hadduu yimaado, waqti ama gelin haba noqoto intaan dee salaaddii duhur gaadhinba waqti la hargelayo, nidaca. Nidacna waa haraggan hargaha oo dee laakiin dhogortiya waxaa laga saaray masallayaasheenii oo kale idiimtii ahayd, nidac kaas bay u dhigi jirtay. Fa yaqiilu cindaha, markaasuu rasuulka Ilaahay ku jiibsan jiray, uu hargeli jiray ama kuma seexan jiray agteed calaa daalika nidaci, haragga ay u dhigtay, gogosha ay ugaba dhigtay. Dee isagiina markaa rasuulka Ilaahayna uu dhidid badnaa, waqtiguna markuu kuliya uu dhidido.
Dhididkii waxaabuu ku dhacaya haraggaasoo kolkol qabanayay ayay waxa weeyaan uu rasuulka Ilaahay halkaasuu qayluushadiisa ama ku nasan jiray, seexan jirayba waqtigaa duhur, waqtigaa dee nisfa nahaar. Qaala wuxuu yidhi Anas: faidaa naama nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu seexdo, akhadat markaas waxay qaadi jirtay iyadoo min caraqi uu dhidid badnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. De waana waqti kulul waqtigani. Markaasa hadduu dhidido, dhididkan ku dhacaya, waxa weeyaan nidacan ku dhacaya, ayay intay wax soo qaado saa ugu engejiso ayay quraarad ay lahayd bay ku shubi jirtay, ku maroojin jirtay. Haddana akhadat min caraqi wa shacarina, waa hadday tima ka go-een isagoo feedha iyo waxyaalo saason. Fa jamacatu waxay ku ururin jirtay, isugu geen jirtay fii qaaruuratin, qaaruurad, qaaruura ayay markaa dhididkiisii ay intay wax qaaday ay ku soo engejisay ee haddana dib ugu maroojisay taas, iyo hadday timo ka go'ayba ay jireen halkaasay ku ridi jirtay. Uma jamacatu fii sukin. Suki waa nooc diibka ka mid oo ay isu geyn jireen, waxay isu geyn jirtay oo ama ku dari jirtayba suki iyo diib ay leedahay. Walxaal waa naa'imun, rasuulka Ilaahay ordaysaa yeeli jirtay. Qaale wuxuu uhi: falamaa xadara Anasa bna Maalikin, dee rasuulka Ilaahay uu weydiiyo, maxaad waxaan u samaynaysaa? Sida xadiidka saxiixa Muslim baa riwaayaad kala duwan ay kuba sugan yihiin. Deetay tiri: waxaan ku daraynaa diibka iyagoo dee isagaaba kaba udgoonaayo, huwa adyabu diib. Rasuulka Ilaahay carabkiisa ayaa udgoonka kale ama dee kolkol baa dariiqa uu maray laga urin jiraybe, bal waxa weeye in markaasuu kaba udgoonaa, diibka yagaan ku daraynaa bay odhan jirtay, ama isagaaba adyaba diib ah. Alfaada Muslim baa jirtay taas. Qaala wuxuu idhi, waxaa odhanaya Thumaama, xadiidkana can Anas baa inoo taalla, walow sharaxa uu soo dhigtay si waxay ana Umu Sulaymin uun Thumaama yidhi oonu Anas jiray, waana nuskhooyinka qaarkood wax dhacay ama nuskhooyinka qaarkood oo, laakiin xadiidku waa xadiid Anas weeye ee mursal maaha. Falamaa xadara Anasa bna Maalikin alwafaatu, markii Anas ibni Maalik geeridu ay ku timid, dee waqtigaa aada ugaba dambaysay oo taasoo dee 100 buu gaadhay isaguya, ayuu awsaa ku dardaarmay ilaya, anigu ii dardaarmay Thumaama leh, an yujcala in la yeelo. Waa wixii diibkii iyadoo dhiidkii rasuulka Ilaahay kuba jira ay hayn jirtay baa la haystay uun oo isagii waa la ilaaliyey. Marka in la yeelo oo fii xanuudii, xanuudku waa waxaan dee xanuudkan dee aynu kafanta iyo waxyaalaha ama biya iyo dee laguba daro ama dadkeenu ay kafanta kuba daadiya, xanuudkiisaas waa waxaa biyihiisa laguba darayo, in la yeelo min dalika suki, waa marka uu dhinto in sukigaas iyo waxaa diibka murakabkee dhiidkii rasuulka Ilaahay kaba mid yahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh, waxtimihiisii ka midna waabay kuba jireene, in xanuudkiisa laba yeelo lagu daro, taasuu ii dardaarmay. Qaala wuxuu yihi, waa dee isagoo barakadii eegaya oo taa rajaynaya, fa jucila fii xanuudi, xanuudkiisii baa markii uu dhintay waxyaalaha hooyadii ay samaysay ee dhiidkii rasuulka Ilaahay ahaa ayaa xanuudkiisii la yeelay. Dee waqti dhici karta 80 sanood ka dambaysayba weye. Xadaa imika maxaa maxalushaahidku yahay? Rasuulka Ilaahay gurigii waa yimi, iyaguna way kuba farxayeen. Waa kan isagoo dee iska yar jiibsaday ama yar seexday, gurigoodii seexday. Waana arrin guryaha kale aan kaba dhici jirine, waa iyada iyo walaasheedu Muxaraam guryahoodu ay taasi kaba dhacayseen. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu samicahu Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa ayaa waxa weeyaan oo Isxaaq de waxa uu adeera Anas ibni Maalik oo Cabdillahi bni Abi Dalxa xaggooyey Anas ka walaalayiin, ayaa wuxuu yidhi Anas buu kaba warinayaa annahu samicahu yaquulu, wuxuu maqlay Isxaaq Anas ibni Maalik oo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa idaa dahaba ilaa Qubaa'in. Kolley ruwaadda Maalik malaa in yaroo kooban baa lafdigan ilaa Qubaa tidhibe, markuu xagga Quba u kaco ee dee markaas ama hawlun uu tagay iyo dee ziyaaradii asxaabta iyo taas, yadkhulu wuxuu u geli jiray calaa Ummi Xaraami binti Milxaan, waa Umu Sulaym walaasheed, waa Anas habaryartii. Qoyskana waa taa nidhi waa u iman jiro oo siyaaran jiro, waa kaa meeshooda hadhgeli jirayba, iyadoo rasuulka Ilaahayna xadiidkaasi noogaba yimi. Wuxuu u siyaaranayaaba dee arrintaa walaalkood inuu isaga maciisa uu kuba dhintay oo laguba dilay uu yahay, dee khaadimkiisna iyagiibuu kaba mid ahaaye. Wa kaanat waxaanay ahayd markaa uu geli jiro fa tudcimu, cuntay siin jirtayba, waa ka aqbali jiray. Wa kaanat waxay taxta Cubaadata bni Saamiti. Kolley waqtigaa waxaa la arkaa inaanu markaa qabine, laakiin tii ka dambaysay guursaysa lafdi Muslim kuba sugane, saxaabigii jaliilka ahaa, culimmadii saxaabada ka mid ah ee ansaareed Cubaadata bnu Saamit ayaa qabayna. Fa dakhala yowman, maalin buu gurigeedii soo galay, fa adcamatu, cunto ay siisay. Rasuulka Ilaahay dee way sooriyeyso, waa ka aqbalay, waa cunay.
Fanaama, wuu seexday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam gurigii. Maxalu shaahidkii weli waan wadnaa, man zaara qowman faqaala cindahum tii weeye. Uma stayqada, rasuulka ilah unbaa soo toosay, yadxaku, isagoo qoslaya. Rasuulka ilah unbaa soo kacay isagoo qoslaya. Qaalat Umu Xaraam baa waxay tidhi, faqultu waxaa idhi: maa yudxikuka yaa rasuulallaahi? Maxaa kaa qoslinaya, rasuulka ilah? Maxaad la qosashay? Maxaa kaa qoslinaya? Faqaala wuxu uhi: naasun, dad, min ummatii, ummadayda kaba mida, curiduu, lay bandhigay, la tusay, manaamkii baa lagu tusay. Dee ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Calaya, korkayga aniga lay bandhigay oo lay tusay, khusaatan, xalay iyagoo duulaya, fii sabiillah, waa rasuulka Ilaahay dabadii, diintiibaa qaa'ima, la xoogeynaya, bal markii hore meel aan laba gaadhin bay gaadhsiinayaanoo iyagoo duulayo ku sugan dee u socda litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kuwaasoo yarkabuuna, fuulaya, habaja hadalbaxri, baddan bartankeeda, waa dahrigeeda iyo korkeeda oo dee doonidii la fuulay ina korkeeday soconaysaaye. Habaja hada albaxri muluukan, iyagoo xaal ay yihiinba boqorro, cala alasira, macnaha waa iyagoo la mid ah xagga raaxada la joogo, cadadkooda oo iska badan, cuddadood iyo hubkooda oo fiican, xaaladooda kaloo iskaba fiican oo tii markaa hore jirtay aan ahaynoo boqorro sariirahoodii kor fadhiya aad moodaba. Aw qaala wuxuu uhi mithla almuluuki cala alasirati, iyadoo ay la mid yihiin ay shabahayaan boqorro sariirahoodii korkooda kuba sugan oo taas ay shabahayaan, waa xagga xaaladoodu say tahay iyo markaa taas. Rasuulka Ilaahayna qosolkiisu waa isagoo aad taa uguma farxay, arrintana ay cajab gelisay, diintiibaa qaa'ima, Ilaahay daraaddii ama jihaadkiisii baa loo socdaa oo bada looga tallaabaya, markaa taas weeye. Markaasna may jirin. Yashuku Isxaaqu, Isxaaq baa habaja hada albaxri muluukan inuu yey ama mithla almuluuki baa shakigu yahay, waana isla wataa macnahana xagga tashbiihun baan ka dhigayna. Qultu waxaa idhi, Umu Xaraam baa odhanaysa, udcullaahi, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu igu daro, kuwaa inuu iga yeelo oo igu daro Ilaahay ii bari. Fadacaa, Ilaahay buu baryey in Ilaahay iyaga kuwaa iyadana ka mid dhigo, kuwaa kala mid adigu ku daro oo kuwaa ka mid ahaato. Uma wadaca raasa, rasuulka Ilaahay baa hurdadii dib ugu noqday oo madaxiisiibuu dhigo, fanaama, uu seexday. Uma stayqada, uu toosay haddana, yadxaku, isagoo sidii markii hore oo kale qoslaya. Faqultu waxaa idhi: maa yudxikuka yaa rasuulallaahi? Maxaa kaa qoslinaya, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu uhi: naasu min ummatii curiduu calaya ghuzaatan fii sabiili illah yarkabuuna habaja hada albaxri muluukan cala alasira aw mithla almuluuki cala alasira, sidii hore buu yidhi. Faqultu waxaa idhi: idcullaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwan iga mid yeelo oo aan iyaga ka mid noqdo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi, waa dee mucjisaadkiisii waaweynaa iyo aclaamtii nubuwade, anti adigu min alawaliina, kuwa horead ku jirtaa, kuwan dambe ma kuma jirtid, ma gaadhaysidba kuwan dambe, laakiin qolada hore ayaad ka mid tahay. Fa rakibat ilbaxra, haweenaydii baddii bay fuushay, macnaha dee waa dooni iyo wixii. Zamana Mucaawiyata, Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan waqtigiisii, kolley waa waqtigii cahdigii maaha, waqtigii khilaafadiisii maaha, waa waqtigii uu Shaam ka talinayo. Dee khilaafadii Cumarna sanado badan buu Shaam isagu Dimashq iyo nawaaxideeda amiir uu kaba ahaa. Cusmaan waqtigiisii oo dhanna halkaasuu joogay. Haddaba Cumar ibnulkhadaab muu ogolayn in badda la maro oo dee waaba isagoo dadka muslimiinta u baqanaya taasba badda qaraqeediiyo waxaa iskaba badnaa in bal baddaba waxa weeyaan la maro, horta dee jihaad iyo taas uu u diidi jiray. Laakiin Cuthmaan isagoo hadda la weydiistayba, Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisii oo Mucaawiyana kuba celceliyey ayaa u fasaxay oo u idmay. Markaasaa deeta waxay noqotay inay isagoo waxa weeye waqtigiisii kollay sanadii 28aad ee hijrada ahayd, waa khilaafadii Cuthmaan, iyagoo doonye cadadkooduna badan yahay oo dee cuddadooduna ay fiican tahay ayay raaceen oo waxaa lagu duulayeyba waa meeshan jasiiraddan Qubrus laydhaah, taas bay waqtigaas loo baxay. Walow waqtigaa markii dambe dagaal waa dhacay, heshiis baa markii dambe la suluxtamay oo jizye ay bixiyaan oo markaa waa laga soo noqday. Farakibat ilbaxra zamana Mucaawiyata fa suricat can daabati, markii ay soo noqdeen ay weliba xeebtii u soo dhaadhaceen Shaam oo loo keenay baqal ama daabad loo keenay, ayay ka dhacday oo luquntay ka jabtay oo markaasay ka dhacday oo laga markaa can daabatiha xiina kharajat min albaxri fahalakat, halkaasay ku dhimatay saxaabiyadii Umu Xaram ahayd, Anasna habaryartii ahayd. Horta inta inagu jihaad baa inoo wada horreeyey iyo umuurahan jihaad baynu kuba soo marray, calaamaatu nubuwana labadaasba way inoo horreeyeen. Maxalushaahidku waa imaatinkii rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh gurigeedii yimi, waxbuu kaba cunay, Oo way martigeliyeen, waa kan seexday. Bal markaa taasna kol haddii dee idankii qowmku, dee rasuulka ilaahina cid kastaa way soo dhawaynaysay, ay jiraan oo ruux dad soo siyaartay meel loo diyaariyo uu seexdo, dee waaba kol haddaan wax dhib oo kale iyo wax fitna oo kale ka imanaysaa jirin, reerkiina ay u fasaxaan, waa arrinta, waa taa jawaaskeediibaa iyada inooguma sugan. Sharaxu waa badan yahay, waa eegan doontaane, laakiin waxyaalaha haddaan umuura kaba soo yar qaado uun waxaa kuba sugan oo haddaan jaanibka dee waa qaa'iladii waa tan oo iyada abwaabta inooguma baabaysnayd iyo waqtigaa habeenkii ama duhurkii oo kale in layska hargalo, layska yar nasto, la seexdo, si dee qiyaamuleylkiina ruuxii taasi kaalmo ay uguba noqoto. Bal taasi iyada waa jirta. Arrinta kale inooguba sugani waxa weeye waa fadliga khusaadu ay leedihiy dadkaa duulaya. Dee iyadii imaka way dhimatay, dagaalkii kumay dhiman, laakiin iyagoo dee jihaadkii kuba jira ama fii sabiililahi bay kuba dhinto, ruuxa isagu dhinteen gaalada gacantoodii aan kuba dhimanayn, laakiin saa uba dhintay iyadoo jihaadkii lagu jirana, fadligii dee shahiidka walow la maydhayo oo la kafnayo, fadligii la maydhayo, fadligii laguna tukanayo, fadligii shahiidka waa leeyahay. Taasna waa ta iyada inooguba sugan. Arrinta weyna inooguba sugan waa calaamaadkii rasuulka ilaahi iyo nubuwadiisii, waxyaalihii mucjisaadkiisii. Wuxuu ka warramay in dabadii ummaddiisu ay baaqi noqon doonto, jihaad ay jiri doono, bal iyadana ay waxa weeyaan bad iyo xaggaas la adeegsan, iyadoo badda la marayo dee jihaadkii looba baxayo, inay Umu Xaraam kaba mid tahay kuwa iyagu taas. Khaswada labaad oo mar dambey timi oo dee waa tii Qustandiiniya laba tegey taas, mee Qubrus mar labaad oo laguba noqday 50meeyihii hijrada, iyada taas may soo gaadhin oo nin kaloo Mundir ibnu Zubayr la yidhaah baaba hogaaminaya dadkaas waqtigii Mucaawiya, laakiin khilaafadiisii bay ahayd, tii dambe soomay gaadhin. Bal umuurahaasoo rasuulka ilaahay aclaamtii nubuwadii iyo mucjisaadkiisii ka midi way inooguba sugan yihiin. Waxyaalaha kale badnaa sharaxa idinku sugan eegta. Baabuljuluusi kayfamaa tayasar, fadhiisigii la fadhiisanayey si kolba ruuxa u fududaato. Macnaha fadhiga shareecadu waxay inoo xadayso fadhiga caynkaasa si ah loo fadhiista maba jirto. Kol haddii ruuxa cawradiisu asturan tahay, dee si isaga u fudud ee uu fadhiistaba waa shay isaga bannaan, wax halkaa maanicaanu xaggii shareecada kuma jirin. Haddaba fadhiisigii la fadhiisanayay kolba si ruuxa u sahlanaata, u fududaata, kol haddaan wax xagga sharciga maxduur kaba imanayn ee ay dee hay-adii iyo kayfiyadii loo fadhiistaaba ay bannaan tahay, ayuu baabkiisiiya. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi can Cadaa bni Yaziid allaythiyi can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu qaala: nahaa uu nahiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam can libsatayni, laba kayfiyo oo dharka loo xidho, waa laba xidhasho dhar ahaan uu nahiyey, dadkuu ka reebay. Wa can baycatayni, laba iibna oo ay dadku ku tacaamuli jireen ee wax ku kala iibsan jireenna rasuulka ilaahay iyagana uu nahiyey. Labadooda midna ma bannaanayntu. Waa maxay libsataynkii? Ishtimaali sama, horeynu u soo marray xadiidka, libaasna waynu kuba soo marray, dee macnaheedna waa soo marree. Waa ruuxu isagooba maro keliyabuu haystaa, go' keliya weeye, waa isku wada daday. Markuu isku wada daday maro ka hoosaysaa maba jirto, waxbuu u baahday inuu saro dee ama ishaaro ama qaato. Dee markuu gacantiisa xagga hoose ka soo saaro waxa la arkaa dhinac dhanmi inuu muuqdo, cawradiisu ay muuqato. Marka arrintu waa cawradiisii oo muuqanaysa, xaaladu taasba ay tahay. Jaanib kalena maslaxadiisa aanay kuba sugnayn ruuxu inuu iswadadadu isqariyo, gacmihiisii meel uu ka soo saarana aanu reebin, hadday wax ku yimaadaan si uu isaga qabtaaba aanay jirin. Bal taasna waa jaanib kale ee laakiin waa tan jaanibkaa cawradu muuqanayso, taas bay tahay ijtimaalu samaa. Waa maradiisii intuu iskuba wada dado, marka dambe uu dhinac sare uga soo qaada, wax ka hooseeyaan aan jirin, cawradiisu muuqanayso. Waa waxyaalo dhici jiray. Walixtibaa'i fii thawbin waaxidin, maro keliya in lagu dooyeysto, laysa calaa farji linsaani minhu shayun, iyadoo insaanka cawradiisii wax ka sare ama ka midii aanu jirin oo qarinaya. Taasna waa maxay? Habeen dhoweydna waan soo marraybe, dee had iyo goor marka meelaha la yimaado imika san loo fadhiyo kale, markaan ruuxu gidaar uu dhabarka ku tiirsadaa jirin, geedihii la isugu yimaadiyo meelahan oo kale, dadka waaweyn oo kale way dooyeysan jireen, go' bay dee isku soo wareejin jireen oo dee taasoo markaa uba noqon jiray waxay ku tiirsadaan oo kale. Haddaba haddii xaaladu taa tahay, uu ruuxu maro keliya waa go-iyo u guntanaa un, wax kaloo uga hooseeyaa ma jirto, surwaal ugama hooseeya, wax kale ugama hooseeyaan. Go' labaada uu iska sitayna maaha, kii uu huwanaa maaha, iyadoo taas isagiibuu iskaba furo uu ku dooyeystay, cawradiisna samaday u bannaantay.
Waanay ka dhici jirtay iyaga awqaadda qaarkeed markay taa u baahdaane, taasna Rasuulka Ilaahay waa xarimay, uu nahiye. Walmulaamasati, isla taabasho, iyo walmunaabadati, isku tuurtana beec baan kuba soo maray. Waa iyadoo waxa weeye maro baabad iibsanaysaa, maradii adoon kala bixin oon furfurin ayaa taabashadaa la taabtay baa lagu kaaftoomaya. Waxaa dhici karta ceeb inay leedahoo kale iyo waxyaalahaas. Bal waa munaabadadna waa iyadoo isu tuurid wax la isu tuuro, waaba isagoo maradiisii intuu soo tuuray, kol haddaan tuuro oon kuu soo tuuro, khalaas, iibkii waa dhammaaday, hadal dambe maba jiro, arrinkii waa go'ayba. Ama inaad iska eegtiyo waxyaalaha malihid, waa waxyaala qarar ku sugan yahay, jahaala meeshii ku sugan, qarar baa imanaya, kolkol inay wax soo baxaan oo ruuxii marka dambe dee waxaanu filanayn ku soo baxaan baa dhici karta. Taasna Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh wuu nahiyey, iyadna horeynuu soo maray. Taabacahu Macmaru wa Moxamed ibnu Abi Xafsin wa Cabdullaahi bni Budaylin can Zuhriy. Xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyna Zuhri ka wariyey, qolooyinkana way ka wada wariyeen buu leeyahy. Anigana waxaa ii dhacay Moxamed ibnu Abi Xafsin halka matniga sharaxna laba goor buu soo celinayaayo, marna dee cibaado taabacahudiiban buu bayna qowseyn usoo dhigtay, marna isaga kitaabka uu kuba sugan yuu dhigayaa. Intaba waxay taalla Moxamed ibnu Abi Xafsin saddexa meeloodba. Sababkuna waxa weeye Moxamed ibnu Abi Xafsata in la yidhaaho, waa Xafsata ee Xafsin maaha ninkan, oo Moxamed ibnu Abi Xafsata weeye. Saddexa meeloodba saasaa taallo oo dhacday wey. In yar haddaan ku daro malaha iyo dhibta waay. Baabu man naajaa bayna yaday innaasi walam yukhbir bisiri saaxibi fa'idaa maata akhbara bihi. Waa in yaroo kooban, ama marka la eega maya xadiid aynu soo maray yaanu koobnaaninbe. Wuxuu baabaysan yahay, waa inoo dambaysa cashar ka dambeeya inoo dambeeya, oo ah noocyada qaarkood ee Ilaahay baaba Suurat Lmujaadilaba saas yidhi, oo dee taas oo tanaajiga iyo taxriimkiisa iyo suurooyinkiisu halkaa Suurat Lmujaadila wax kuba sugan weeyaane. Dadku hadday saddex yihiin oo laba gaar ay u sheekaystaan, ay u faqaan, ninkii kalena laga aamuso, hadalkiina laga xanqarsado, dhib baa taa ku suganoo waa tay inoo dambaysa, cashar ka dambeeya inooguba iman doonta. Laakiin dad sidanoo kale oo wada joogay oo dadkii way badan yihiin, ruux kale waa la badan yahay, ayaa laba gaar ahaan u sheekaysteen, ama hadal hoose ay ku wada hadleen, ama afaan la garanayn bay kuba wada hadleen oo kale, dadkiina way badan yihiin, taa dhibi kuma sugna weeyaanoo bal taas wuu baabaysan yahay. Laakiin ta kale ee dhibta ay ku sugantahay waa casharka dambe haddii la idhaah. Bal ciddii dad dhex hortood cid kale kula faqday, hoos markaa ay ula hadashay, walam yukhbir aan warramina isagu ruuxaa loo sheegay dee lala faqaye dadkii kale, iyadoo hadalkii laga qarinayo, bal isagii wax lagu yidhi aan sheegin bisiri saaxiibi, ninkii haddii laba weydiyo muxuu ku lahaa la yidhaaho, aan ninkii saaxibkiisa ahaye ay wada munaajoonayeen aan sirtiisii cid ugaba warramin. Fa idaa maata, laakiin marka uu dhinto, akhbara bihi uu sheega. Waa xadiid aynu soo marran arki doona. Xadaثana Muusa can Abi Cawaanata qaala xadaثana Firaasun can Caamirin can Masruuqin qaala xadaatnii Caaishatu umu lmu'miniina qaalat, waxay tidhi: ina anahu kunaa waxaanu ayn aswaaja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisii ayaan u jeedaa, cindahu agtiisaanu ku sugnayn jamiican. Waa waqtigii rasuulka Ilaahay wafaadi doonaba, dumarkii rasuulka Ilahi o dhan baa isu wada yimi, agtiisaanu ku wada sugnayn. Lam tuqaadir mina waaxida, mid annaga naga midi meesha kamay kicin, may maqnayna. Fa aqbalat Faadimatu, Faatima ayaa soo qaabishay oo timi, iyaguna way wada fadhiyaan, rasuulka Ilaahay bay ag fadhiyaan calayhi salaam, tamshi iyadoo soconaysa. Wallaahi baan ku dhaartee, maa takhfaa mishyatuha min mishyati rasuulilaahi sala allahu calay wasalam. Waa lafdiga i yaalo, ujeeddadu socodkeedu socodkii rasuulkii Ilaahay kamay dunayn oo kamay qarsoomayn, oo macnaa waxay u socotay xaggii rasuulka Ilaahay bay shabahaysaa, siduu u socda ayuunbay uba soconaysay. Falamaa ra'aaha, markuu arkay buu raxaba, rasuulka Ilaah yidhi soo dhoweeyo, wuxuu yidhi qaala: marxaban bibnati. Waa kelimadii tarxiibkaynu hore u soo maray. Uma ajlasaha can yamiini, xaggiisii midig buu fadhiisay, oo can shimaali. Uma saaraha, hadal buu hoos ugu sheego, dhigta ugu qabtay, waxbuu u siraystay. Dumarkii rasuulka Ilaahay ma maqlayaan. Fa bakat bukaa'an shadiidan, aad bay u oyday. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulka Ilaahay xusnaha, murugada ay ka murugootay wuxuu u sheegay, ayuu saaraha haaniya, wuxuu leeyahay lama oga, ayuu mar labaad haddana dhegta wuxu saaray oo uu siraysto, iyadiibuu gaar ahaan iyo si hoose ula hadlay. Fa idaa hiya tadxaku, ruuxii imaka ooyunbaaba qososhay. Faqultu, waxaan lahaa, waxaan ku idhi: ana anigu min bayni nisaa, dumarkii kale lamay hadlin bay leedahay, waa dumarkii rasuulka Ilaahay dhexdood baan anigu keligay la hadlayo. Waxaan ku idhi: Khasaki rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu kugu gaar yeelay bisiri, sir uu kuu sheegay, min beyniha, annaga dumarkiisii dhexdooda, iyadoo dumarkii kale uu kaba qariyey. Uma anti tabkiina, haddana adigu waad ooyeysaa, iyadoo arrintaas uu rasuulka Ilaahay sameeyey ayaad ooyeysaa, maxaad la oyday? Falamaa qaama rasuulullahi sal sidaasaan horta hadalka rasuulka Ilaah fadhiya ayay saa ku tidhi, iyadu kamay jawaabin. Falamaa qaama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu kacay ayaan sa'altuha weydiiyey, camaa saaraki, muxuu kuu sheegay, uu hoosaan kuugu sheegay, kuu siraystay ayaan ku idhi. Qaalat waxay tidhi: maa kuntu, ma ihi, liufshiya, mid faafinaysa, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam sira, sirtu waa ammaana, oo dee anigu mid sheeg sheegayso rasuulka Ilaahay sirtiisii faafinaysa ma ihi. Falamaa tuwafiya, markii uu wafaaday, oo halkan uu lahaa markuu dhinto uu kuba warrame, ayaan qultu laha, waxaan ku idhi: cazamtu calayka, waa nooc ay adkaynayso, dee dhaar maaha imaka, waxay leedahay waxaan kugu adkaynayaa, waa casiimahan, bimaa lii calayka min alxaqi, calayki min alxaqi, xaqa aan kugu leeyaho, dee waa inay hooyo oo kale uba tahay, waana umalmu'miniin si guud, waana dee aabbaheed xaaskiisii weeyaane, waxaa xaqa aan kugu leeyahay taasaan anigu kugu weydiisanayaaye, lama akhbartanii waa inaad, lama akhbartinii, waa inaad ii waranto. Qaalat waxay tidhi: amaa alaana faanac, iminka waan kuu sheegaya arrintii. Waxay tidhi markaas fa akhbaratnii, waxay iigu warranto. Qaalat waxay tidhi: amaa xiina saaranii fi lamri alawal, markii hore markuu ila siraystay, fa innahu akhbaranii, wuxuu ii sheegay hadalkii uu hoosta iigu sheegeen la ooyey, akhbaranii, wuxuu ii sheegay iigu warramay, ana Jibriil, Jibriil, kaana inuhaa yucaariduhu bilqur'aani, qur'aanka mid la aqriya, oo dee rasuulka Ilaahayna isagaa mucallimkiisina ahay, waa ka dhegaysanayo, qur-aankay wada aqriyayeen. Qur'aan kula sanatin, sanad kastaba, maratan, bishaa Ramadaan bay isu imanayeen, intii qur-aanka soo degtay wada dhammayn jireen habeenba qayb. Wainahu qad caaradanii bihi alcaama maratayn, sanadan uu labanlaabay oo laba goor buu kaba dhigo mucaaradadii qur-aanka iyo wada aqrintayadii iyo mudaarasadii laba goor baabay ahayd, laba goor bay dhammeeyeen. Marka arrinkaa rasuulka Ilahi waxbuu kala soo baxo. Walaa ura, uma malaynayo, alajala, geeridaydii ama ajashaydii iyo cumriga dhammaadkiisii, ilaa qad iqtaraba, inuu dhowaaday mooye, oo arrinkan waxaanu arkay inaan kal dambe gaadhayna aan dhimanayo. Ee fattaqi llaha, Faadimay, Ilaahay ka cabso, wa asbirii sabir, wasbiri wasbirii sabir, fa innii anigu nicmo salafa ana laki, macnaa salaf iyo cid kaa horeysa oo dee markaa ceeliyoba kuusii noqota aniga uguba mudan eh sabir. Qaalat waxay tihi: fabakaytu, waan ooyey, bukaayi aladii ra'ayt, oohintii aan aragtay ayaan ooyey. Falamaa ra'aa jazaci, markuu argagaxaygii arkay ayuu saaranii thaaniyata, mar labaad buu haddana ila sirayso. Qaala wuxuu uhi: yaa Faadimatu, alaa tardayna, miyaad raalli ku noqonayn, an takuuni, inaad noqoto, sayidata nisaa'i almu'miniina, dumarka mu'miniintaaba ta u madaxa, sayidadooda aad noqoto, aw sayidata nisaa'i hadihi lummati, ummaddanba dumarkooda o dhan ta ugu mudan ee sayidadooda, taa miyaad raalli ku noqonayn? Markaasaan farxay. Arrin kalena way jirtay oo xadiisyada inooguba yimi oo inuu yidhi: ehelkayga ruux soo dhinta aniga dabaday adaa u horeeya, adaa ugu horreeya oo isoo haleelayo, waa iyadana way kuba faraxday. Bal taas bay maxalu shaahidkuna waa intaa xagga lafdiga tanaajigan dad dhexdood ee may ahayn saddex ruuxoo keliya may ahayne, dad badan baa meeshii joogay. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.